Horaantii bishan imika sii haamaansanaysa ee Maarso, dowladda Suudaan ayaa waxay bilowday dacwo ka dhan ah dowladda dalka Imaaraadka Carabta oo ay ku eedeysay inay gacan ka geysatay xasuuqa ka dhacay dalkaasi Suudaan oo ay sabab u noqotay inuu dagaal sokeeye galo. Waxaanay arrintani tooshka ku shidaysaa shabakaad halis ah oo ay Abu Dhabi ka samaysay dalal kala duwan oo ku yaala gobolka, kuwaasoo ay ka mid yihiin ciidanka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano Rapid Support Forces ama RSF ee iminka lugta dambe ku taagan dalkaasi Suudaan kadib markii ay dowladdu qabsatay caasimadda Khartuum. RSF ayaana waxa ay ka mid yihiin guntimo ay Imaaraadku ku faylagoynayaan dowlado badan oo ku yaala gobolka oo ay ugu horeeyaan min Libiya, Yemen, Suudaan iyo ugu dambeyn dalkeena Soomaaliya. Yaa haddaba hawshan wada? Imaaraadka oo ka kooban 7 imaaradood oo qaab reereed u degan, waxaa seetada u haya imaaradda Abu Dhabi oo ay hogaamiyaan qoyska reer Nahyan, oo tan iyo markii uu dhaqaale burburku ku dhacay 2008-dii imaaradda kale ee la xafiiltanta ee Dubai, balse iyadu diiradda saarta ganacsiga iyo dalxiiska ee deeta lagu badbaadiyey dhaqaalaha saliidda Abu Dhabi, waxay awooddii si buuxda oo tartiib tartiib ah gacanta ugu gashay nidaamka Abu Dhabi oo ay hogaamiyaan saddexda wiil ee lagu magacaabo wiilashii reer Faaduma oo kale ah Maxamed, Mansuur iyo Taxnuun bin Zaayid Al Nahyan. Haddaba bal aynu Soomaaliya ka soo qaadanno shabakaadkan ay Imaaraadku ka sameeyeen dalalka kala duwan ee aanu soo xusnay. Dalka Soomaaliya ayaa wuxuu u taagan yahay dhammaanba astaamaha lagu sheego geeska Afrika marka ay timaado muhiimadiisa istaraatiijiga ah ee uu leeyahay maraakiibta caalamiga ah ee u kala shareecda dunida iyo daqiiqyada muhiimka u ah ganacsiga kala aada qaaradda Afrika, walow aanay Soomaaliya weli arrintaa ka faa'iidaysanin, taasoo raadeerka Imaaraadka tustay dalka Soomaaliya wixii ka bilowday 2010-kii. Marka la eego Abu Dhabi, sida ay qabto Abu Dhabi, Soomaaliya waa meel muhiim ah, sidaa darteed waxay u xil saartay camaaliqooyinka dhinaca sahayda ee maamula dekado badan oo kala duwan oo caalamka ah sida DP World iyo AD Ports, kuwaasoo marka laga soo tago inay Soomaaliya u eeganayaan istiraatiijiyadeeda, sidoo kalena lagu xanto inay doonayaan inaanay marnaba Soomaaliya noqonin madal la loolanta dekadaheeda ku yaala luuqa ay dooda badani ka taagan tahay ee gacanka Hormuus. Yeelkeeda, maadaama xiriirka Abu Dhabi iyo dowladda federaalka ee Muqdisho uu yahay mid ku dhisan qaab baaxadeg ah, oo tusaale ahaan xukuumaddii middan ka horreysay ay xiriirka u jartay Imaaraadka, halka ay xukuumadda iminka jirta ee Xasan Sheekh ay dib u soo celisay, walow ay dadku isweydiiyaan danta ku jirta xiriir ay dowladda federaalku la yeelato Imaaraadka xilli ay furfuris iyo fadqalalo ka wadaan dalka, waxay Imaaraadku si kastaba go'aansadeen inay dhinac maraan nidaamka Muqdisho oo ay si toosa ula xiriiraan gobollada dalka qaar ka tirsan, khaasatan kuwa ay ku jirto aragtida gooni ugoosadoonka ah, kadib markii ay garowsadeen in dowladda federaalka Muqdisho aanay doonaynin inay ukumaheeda oo idil ku rido dambiisha Imaaraadka. Sida uu qorayo Middle East Eye, 2010-kii Imaaraadku waxay ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah ka adeejiyeen maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo la magac baxay The Puntland Maritime Police Force ama PMPF, kuwaasoo markii hore ay maamuleysay sharikad saldhigeedu yahay Imaaraadka Carabta, taasoo si toosa ugu tumanaysay cunaqabateynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya saarnayd. Waxaanay si toosa xiriir ula samaysteen madaxweynihii xilligaas ee Puntland, iyagoo sidaa ku dhinac maraya dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadka ayaana mushahar u bilaabay ciidankaas, iyagoo 2022-kiina saldhig military ka furtay Boosaaso, kaasoo sidoo kale la sheego inay saanada iyo sahayda u marsiinayeen kooxda RSF ee jilbaha dhulka u dhigtay dalkaasi Suudaan. Intaana kuma ekaanine, tan iyo 2017-kii Imaaraadku waxa ay si toosa ula xiriirayeen nidaamka Somaliland oo iminka weliba bilaabeen inay ula dhaqmaan sidii dowlad, tiyo ay marleyba Somaliland tahay mid ka mid a gobollada ugu adag ee caddaystay inay doonayaan inay ka go'aan federaalka reeraha ee dalka Soomaaliya. Si ay haddaba u xoojiyaan go'itaanka Somaliland, waxay dowladda Imaaraadku bilowday inay saldhig military iyo dekadba ka diyaariso magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera oo qaaqanta gacanka Cadmeed ee muhiimka ah. Abu Dhabi ayaa sidoo kale bilowday tababarka ciidanka Somaliland, waxaana iminka Imaaraadku yihiin maalgashadaha ugu muhiimsan ee ay leedahay Somaliland. Waxaana sida uu qoray Middle East Eye lagu sheegay inay iyagu ka dambeeyaan dadaalada maamulka Donald Trump lagaga qalqaalinayo inay aqoonsadaan Somaliland si taa bedaalkeeda saldhig ciidan looga siiyo halkaasi. Tan iyo 2023-kiina Abu Dhabi sidoo kale waxay lugaha la gashay maamulka Jubbaland ee Koonfureed, kaasoo aan ilaa iminka si toosa oo rasmi ah u caddaysanin inuu doonayo inuu ka go'o Muqdisho, balse inta badan ku foogan siyaasado aalaaba wiiqa midnimada iyo madax bannaanida geyi ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale hoggaanka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu xiriir dhow oo muddo soo taxnaa la leeyahay nidaamka Abu Dhabi, taasoo Imaaraadka oo agab ciidan sidoo kale isaga ku wareejiyey u sahashay inay saldhig aanay weli si rasmi ugu soo guuran ku yeeshaan magaalada Kismaayo.
Tii oo aan la ogeyn in lagala tashaday ama ay og tahay dowladda federaalku. Wararka qaar ayaa xitaa sheegaya inay Axmed Madoobe weydiisteen jasaa'irka daadsan gobolka Jubbada Hoose ee xiga dhinaca dalka Kenya, kuwaasoo ay ugu waawen yihiin kuwa Juwala Jawaay. Ugu dambeyntii, Imaaraadku waxay si isa soo taraysa oo xoog iyo xeeladba ku salaysan u wajahayaan weeqitaanka midnimada iyo dowladnimada dalka Soomaaliya, tii ay dad badanina rajeynayaan in ay mar aan dheerayn dhici karto inay Soomaaliya ka ogaan wax lamid ah dagaaladii ay ka bilaabeen ama ka shideen dalalka Libiya, Yemen iyo ugu dambeyntii Suudaan, haddii aanay dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobollada dalku aanay fahmin inaanay dani ugu jirin waxa uu Imaaraadku la damacsan yahay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.